Barasaabka gobolka Saaxil ayaa intii xilkan cusub loo magacaabay waxa uu maanta safar howl shaqo uu ku kala bixiyey deegaanka degmada Sheekh ee buuraleyda ah. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa haddaba ugu horreyn kulan la qaatay madaxda degmadaasi Sheekh iyo weliba hay-adda Health Unlimited, isagoo aada ugu mahadnaqay hay-addan iyo waxyaabaha ay doonayso cisbitaalkan inay kusoo kordhiso. Sidoo kalena barasaabka Saaxil ayaa saaka degmada Sheekh waxa uu xadhigga ka jaray saldhig cusub oo halkaasi laga dhisay iyo weliba masaajid loo dhisay barbaarta qaranka xerada ay ku xaraysan yihiin.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii koowaad 2013-ka, waxaa maanta fursad weyn inoo ah oo qaali ah inaynu helno hay-adda Health Unlimited ee uu madaxda ka yahay Master Martin iyo madaxii Africa Tadesse. Waa fursad qaali inoo ah oo inaguna wixii ay noo sideen aynu guddoomanay, iyaguna wixii ay inoo wadeen aynu haddii badankeeda ina balaqsiiyeen. Waxaa maanta farxad weyn ah aniguna ah maamulkii gobolka Saaxil guddoomiyaheedii oo ay fadhiyaan halkan guddoomiyihii degmada ama maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka iyo guddida caafimaadka iyo dadweynihii reer Sheekh oo maanta kala guddoontay in maanta dhakhtarka Sheekh ay hay-adda Health Unlimited ay ka hawl gasho, iyadoo heerkii darajada labaad uu dhakhtarkaas ku hawlgelayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ninka kalka Master Bashiir oo ah isuduwaha gobolka Saaxil oo horena uga soo hirgeliyey, la-aantiina aanay suurto galeen baan anigu qabaa. Waayo waa maqlayseen in gobollada qaar ay ku feelgaroobeen inuu ka shaqeeyo mashruucan. Mashruuca waxaa suurtageliyey Bashiir, rugni buu ka ahaa, maamulkii naga horreeyeyna rugni buu ka ahaa, annaguna wasaaradda caafimaadka wasiirku horreeyana rugni buu ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo halbowle ka ahaa iyadana Master Doctor Xuseen Xoog. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna maanta waxaan ku dadaalaynaa haddaanu nahay maamul gobol ahaan halkii hore ee ay taagneyd inaanu kasii wadno mooyaane inaanay dib uga noqonin. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa haddaad tihiin maamulka Sheekh ee degmada ugu horeyso iyo haddaad tihiin guddiga caafimaadka in maanta fursaddaa qaaligaa hesheen dhakhtar buu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Bini aadamku halka uu isdhigo xunbaa laga bilaaba, kunka tallaabo baa la yidhi, kunka tallaabo tallaaba ka bilaabma. Marka waxa weeyaan maanta meel xun ma joognay, meel wanaagsan baynu joognaa. Qaybtii darajadii labaad ee referralka ayuu taagan yahay, ayuu taagan yahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hay-addana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin haddaa maamulka degmada tihiin iyo community-gaba inaa arrinkaa inoo ilaalisaan oo haddii badankeeda leeyahay aanu mashruucaas inaga khasaarin. Waayo haddaynu failgarowno dee mashruuc meesha wuu ka baxaya. Degmooyinkii hore way ku guulaysteen. Idinkana waxaan aad ku rajeynaya anigoo qaba inaa ka wanaagsanaan doontaan, waayo kuwa kale mabay lahayn meel lagu shaqeeyaba, idinku meel lagu shaqeysaa baa haysaa, wuu dhisan yahay, meeshiinu way dhisan tahay, waxay u baahan tahay un qalabayntii. Insha Allahu qalabayntiina waynu gaaraynaa. Waxaan idinku dardaaraya inay inoo hagaajisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
The work that we've seen in the developing the health system of Somaliland is incredibly impressive. The leadership of the ministry, the leadership in the community is of the highest possible quality. And it is this leadership that is making the work developing this health system so effectively a role model, not just in Somaliland, but a role model internationally. And I can say that I know that the model that has been applied here.
Aad baanu ugu faraxsannay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu la gacan qabanaynaa.
1973 baa la dhisay saldhigan, iyadoo lagu dhisay iskaa wax u qabso, dadweynaha ka qayb galay, ganacsatada jiingadaha sawiriga beriga 1973. Berigii aynu qaxnay kadib markaynu soo galnay dayactir laguma samayn. Wax dayactiro lagu samayn jiray, albaabumay way jajabnaayeen, daaqadaha may lahayn, siliig mabay lahaynba, jiingadu tii saarnayd bahayd berigii la saaray oo roobka xitaa way soo dayn jirtay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa imaka intan dayactirka aan noo keenay, aan ugu mahadnaqaynaa.
Keliya waxaa noo dhiman uun inaanu ku kordhino laba qol oo lagu xidho qayb midna dumarka iyo carruurta, waayo waa labadii qayb, labadaas qol oo keliya ayaa oo ragga dee lagu xidho ayuunbay meeshu leedahay. Labadaa qaybna inaan anagu dowladda hoose aanu contribution aanu ku darso, kuwa kale waa xafiis.
Qaybahan kale waxa xafiisyadii iyo waxay
Barakaat. Halkan maanta waxaanu joognaa barasaabkii gobolka Saaxil Cali Maxamed uu inala joogaa oo maanta uu soo booqday. Xadhigana wuxuu inooga jaray saldhigeennii booliska Sheekh oo muddo ilaa 1973gii aan waxba laga qaban haba yaraatee. Jiingadu completely way daldalooshay, xabad ka nooli may jirin, siligu wax nool ma jirin, albaabadu wax nool may jirin, daaqadu wax nool may jirin. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha gudaha, Ilaahay jisaaya ha ka siiye, ayaa ay u bandhigeen ciidanka booliska degmada Sheekh. Dabadeed sawirkii baanu ka qaadnay, wasiirkaanu tusnay, wasiirku madaxuu qabsaday, wuu yaabay, wuxuu yidhi maxaa waxaan ilaa intaa laygu soo sheegi waayey. Calaa ayi xaal khasnadii jeebkiisa wasaaradiisa ayuu ka bixiyey intan rehabilitationka ah. Waxaanan leenahay dee mahadnaq wanaagsan, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxa aan maanta nasiib wanaag inala jooga degmadii barasaabkii, wixii kale baahay ahee dee lagu kordhinayo. Waxaan u malaynayaa in codsigeedu maamulka degmadu ay iyaguna de wixii ay ku soo gudbin doonaan.
Waxaa dhameeyey intii maamulkii iga horreeyey baa dhameeyey. Waxa weeyaan kolley iminka waxaa labadaa xabsi oo maxay tahay albaabadoodu ay yihiin bir oo qofka matal caburka qofka matal le maxay tahay neefta aanu ku geli karin oo matal maxay tahay uu maxay tahay ku kacayo dhiigga ama maxay tahay yaa Haa, markaa loo baahan yahay in shabig loo sameeyo iyo dayrkaasoo nagu gaaban.
daaqada jirin.
Marka maxay tahay waxaan leenahay mas-uuliyiinta waa mahadsantihiin, intaana noogu dara, waa noogu baahannahay kolley.
Maamulka degmada ee ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha saldhigga Sheekh iyo dhammaan dadweynaha reer Sheekh ee mudaniyo marwoole halkan isugu yimi, dhammaantii horta waxaan isku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ah intii la magacaabay maalintii labaad aan imaado degmada Sheekh, waxaan aada ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan horta ayna soo dhoweeyeen maamulka iyo dadweynuhu. Ta labaad, waxaa fursadii ah iyadoo maanta laba mashruuc bartan ay ka fuleen. Mashruuca koowaad oo ah in hay-addii inaga kafaalo qaadanaysay dhakhtarka Sheekh aynu maanta aynu ka guddoonnay inay dhakhtarkeenii 2013 iyo 14 iyo 15 ay nala wado. Waa fursad aada u qaali ah. Insha Allahu tacaala ilaa iyo intuu gaadhayo dhakhtar isdaboolana hawshaa waynu wadaynaa, hay-adduna inay nala wadaabaa laga yaabaa. Laakiin waxa weye wax walba biloway leeyihiin, meel wanaagsan oo imika aynu tallaabadii ka qaadno ayay nala dhigeen. Fursadda labaad ee qaaliga waxa weeyaan maanta station bracekii oo 1973 oo la dhisay oo maantana haddiiba maintenance lagu sameeyo, uu wasiirka arrimaha gudahana aan aada iyo aada ugu mahad celinayo, jazaaka Allah khayr baanu leenahay. Waana degmadiisii uu ku barbaaray ee uu ku koro ku dhashay ee waxbarashadana ka galay, waajibkaa iyo waajib ka badan iyadoo ka saaran yahay, haddana aad iyo aad buu u mahadsanyey. Qofka aan dadka u mahadnaq, Ilaahay u mahadnaqeeday. Taana aad baanu wasiirkan ugu mahad celinaynaa. Isagana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu arrinkaa kaaga guddoonnay ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba. Waxaanaan idin leenahay dadweynaha reer Sheekh, ilaashada wax kastoo laydin keeno, hadday dhakhtarka tahay iyo hadday tahay la shaqaynta bilayska. Waxaan idin ballan qaadayaa labada qole aad sheegaysaana inaan sanadkan idin samayno, aan idinku kordhino, iyo deerka yare intan haddii bidinkan kor loogu qaadayo. Taana anaa idinku ballan qaadaya, anigaa keenaya haddii aan la yidhaahdo saas.
Iyo haraadka iyo dhibta uu leeyahay. Baabuur laanloobara oo 12 sanood shaqaynayay ayaan ku dhaaminaa jirikaano. Sacaada wasiir, waxaanu kaa barasab waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay guddoomiyihii ama barasaabkii gobolka Saaxil, aad nala joogto maanta xeradii ciidanka qaranka joogta ee Fasdiboog ahayda Shiikh, inaad naloo furo biyaha, in naloo furo sida ugu dhaqso badan, in biyaha naloo furo. Sidoo kale magaaladu waa sidaas u biyalaadahay, annaka iyo magaaladuba waanu oomanahay.